Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno. Xidiga xulka qaranka ee wadanka Bortuqiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Cristiano Ronaldo, ayaa lala xiriirinaya inuu ku biiri karo bisha January koox ka dhisan horyaalka wadanka Sacuudi Carabiya. 211 milyan ayuu qaadan doonaa ciyaaryahankan hadduu lama shaacin kooxda uu ku biiri karo ciyaaryahankan iyo inuu aqbali doono, laakiin Ronaldo ayaa la filaya inuu ka tago garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulamadii lasoo dhaafay kooxda Manchester uu kursiga keyd ka galay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester, Erik ten Hag, ayaa u sheegay ciyaaryahankan inuu ku biiri karo kooxda uu doono, uuna fasax ka yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhanka kale, xidiga khadka dhexe ee xulka qaranka ee wadanka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, N'Golo Kante, oo 31 jir, ayaa 2 sano heshiiska kooxda Chelsea u cusboonaysiisay. Heshiiskiisa ayaa dhacaya 2023-ka, laakiin 2 sano heshiis ayay ciyaaryahankan u saxiixda, maadaama uu yahay mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee khadka dhexe kooxda Chelsea uga ciyaara. Dhanka kale, qaar ka tirsan ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa heshiiskooda gabagaba yahay, waxaana la filayaa heshiis cusub inay ka helaan kooxda Manchester. Waxaa ka mid ah weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska, Marcus Rashford, oo 24 jira. Sidoo kale Luke Shaw oo 27 jir ah, xulka qaranka ee wadanka Ingiriiskana ka mid ah. Ciyaaryahanka goosha u qabta xulka qaranka ee wadanka Spain, David De Gea, Bortuqiiska daafaca dhexe Manchester uga ciyaara ee Dalot, iyo sidoo kale Brazilianka dhexe uga ciyaara ee Fred. Dhammaantood ciyaartoydaas ee heshiiskooda kooxda kubadda cagta ee Manchester dhacaya, waxaana la rajeynayaa heshiiskooda in loo dheereeyo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester macalinkooda ayaa wuxuu go'aansanayaa ciyaartoydaas in sanado dheeriya oo uu helo. Dhanka kale, ciyaaryahanka daafaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka ee wadanka Switzerland, daafac dhexena uga ciyaara ee Manuel Akanji, oo sanad ciyaareedkan kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City, 30 jirkan ayaa ku dhawaaqay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu taageero u ahaa jiray. Ciyaaryahankan Manchester City iyo Manchester United ayaa doonayay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund 15 milyan ayay ka siisa Manchester City si ciyaaryahankan uu uga biiro. Sidoo kale Erling Haaland ayay sanad ciyaareedkan kasoo qaadatay Manchester City. Ciyaaryahankan ayaa sheegay yaraantiisa inuu aada u jeclahay taageeritaanka iyo ciyaaritaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. In heshiis lagu siiyo. Kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa hoos u dhigtay dalab kooxda Chelsea ay ku doonayso xidiga Croatia ee daafac uga ciyaara ee Josko Gvardiol oo 20 jir ah. Ciyaaryahankan kooxaha horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa doonaya. Manchester United iyo Chelsea ayaa ku loolamaya ciyaaryahankan, laakiin xagaaga soo socda ayaa la rajeynayaa in kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay ogolaato ciyaaryahankan inuu ka tago. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaan weli ka quusan in fikradiisa uu bedeli karo ciyaaryahanka khadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Holland, Frenkie de Jong. Ciyaaryahankan 73 milyan ayay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo Chelsea iyo kooxo dhowr ayaa lala xirinaya ciyaaryahankan, inkastoo sanad ciyaareedkii hore uu ka biyo diiday inuu ku biiro kooxda Old Trafford ka dhisan. Macalinkiisa hore Erik ten Hag ayaa ku dhimanaya ciyaaryahankan. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Belgiumka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan, Liverpool naga soo tagay, ayaa la sheegay Divock Origi inuu yahay ciyaaryahanka ugu xun ee sanad ciyaareedkan kusoo biiray kooxaha horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A, waana saxiixii ugu xumay. Ciyaaryahankan ayaa si free ugu soo tagay kooxda kubadda cagta ee Liverpool bishii July, wuxuuna kusoo biiray kooxda kubadda cagta AC Milan. Saxiixan ayay kooxda kubadda cagta AC Milan aysan ka faa'iideysan. Ugu dambeyntii, kulamo ka tirsan koobka UEFA Champions League ayaa la ciyaaraya. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kulankeeda labaad ciyaaraysa, Ajax ayayna kulan wajahaysa. Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusenna kulan ayay marti qaadaysaa kooxda horyaalka wadanka Spain ka ciyaartay Atletico Madrid. FC Portona Club Brugge ayay kulan la ciyaari doonta. Kooxda kubadda cagta ee Victoria Palace ayaa kulan la ciyaari doonta Inter Milan. Bayern Munich iyo Barcelona ayaa kulanka ugu adag ee la daawan doono caawa markii loo eego koobka UEFA Champions League. Kooxda Sport CP ayaa wajihi doonta Tottenham Hotspur. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Marseille oo horyaalka wadanka Faransiiska ka ciyaartana Eintracht Frankfurt ayay kulan la ciyaari doontaa. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.